Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa gaadhay deegaanada Beer, Dhakool, Unuuley, Magaalo Yar iyo degmada Qoryaale. Intii ay safarkaasi ku guda jireen ayaa waxay bulshada deegaanadaasi kusoo dhaweynayeen gacmo furan, iyagoona lulayay astaanta xisbiga Kulmiye oo lagu xardhay agabyo kala duwan. Bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa sheegay inay taageero la barbar taagan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Dhanka kale, waxay wafdigan degmada Qoryaale kaga qayb galeen munaasabad lagu soo dhaweynayay hogaanka sare ee xisbiga Wadani ee degmadaasi oo kusoo biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno isugu jiray odayaal, haween, dhalinyaro, iyagoona sheegay inay taageero la barbar taagan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Taagan yihiin xisbiga Kulmiye, sababtoo ah xisbiga Kulmiye degmada Qoryaale isagaa wax u qabtay.
Xisbigii daryeelay dalkow,
Doorashada ada iskale doorkan.
Waa Muuse Beeldeeqo.
Doorashada ada iskale doorkan.
Dadku way ku dooranayaane.
Doorashada ada iskale doorkan.
Shacabkaaga daadiyo.
Doorashada ada iskale doorkan.
Mujaahid, adigii waftigaaguba ku soo dhowaada degmada Qoryaale. Waxa weeyaan degmadii xisbiga Kulmiye ku suntanayd. Waad arkaysaan indhihiinna idin macalina. Waxaannu aad iyo aad ay u berber taagan xisbiga Kulmiye.
Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyuhu, maaratay in badan buu halkan wuxuu isagoo maaratay isagaa maaratay mujaahida oo ciidan wada uu maaratay marba halkan maaratay ciidan soo geliyey, laakiin galabta iyadoo caleemo qoyan iyo maaragtay farxad iyo tartan iyo wanaag maaratay galabta ay taagan tahay, oo wax Ilaahay aad loogu mahadnaqaa runtii.
Markaa xisbiga Waddani Somaliland iyo qarannimadeeda halis buu ku yahay. Xamarta laydiin sheegaya wax badan baa ka jira, xidhiidh badan baa ka jira.
Adoo Ruush laydhsanaya, Muusena waa kii rusheeyey raggii ila dhacay rasaasta, raggii waayeelka raafay, markii intii rugcaddaa aqoon leh, markii loo qoday dalluunta, ninkii hiilinayey, ninkii ii huray naftiisa, miyaan agdhigaa riwaayad run iyo been kala fogaatay? Anoo rugcaddaa arkaaya mujaahidka ii rafaaday, miyaan doortaa nin raadsha dhaliilaha lagu rogaayo? Dalkaan dhisaneen u dhalannay, ninkaa Xamar noo raraaya, ilayn qaran baan rabnaaye, miyaan raacna?
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha guddida kaabeegka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Jaamac Xaaji Axmed, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka iyo xubno kale oo la hadlay bulshada degmada Qoryaale ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Kulmiye wuxuu ku tartamayaa waxqabad iyo barnaamij cad oo Somaliland oo dhammi ay wada og tahay. Waa idinkuna waad muujiseen abaalgudkii inaad celisaan iyo cududiinna inaad ku taageertaan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Reer Waddani waxay wadaan inay dhallinyaradii kaadhar ka iibsanayaan. Xisbiga maanta gubaya kaadharhkiinnii waa xisbi aan rajo ka qabin mustaqbalka iyo qarannimada Somaliland. Waa xisbi meel kale looga gacan haadinayo. Waa inaad ka feejignaataan.
Waxaa caddaana inuu Waddani Soomaaliya xidhiir la leeyahay. Dooran mayna Cirro, soo maaha? Miyaynu codsiinaa Cirro?
Xisbiga Kulmiye looga biqi maayo amniga Somaliland, laakiinse Waddani waa looga baqaya amniga Somaliland.
Qoryaale runtii waxay ka mid tahay meelaha barnaamijkii xusbiga Kulmiye uu biyo dhigay. Marka inaynu innagu ka tagna maaha, waa inaynu innagu kaas aynu sii maallaa.
Weligiiba wuxuu ahaa Qoryaale iyo degaamadani degaamo taageera xisbiga Kulmiye ayay ahaayeen. Xisbiga Waddani waxaynu leenahay, dee degaamada aad ku leedahay cududda iyo meelaha aad taageerada ku leedahay halkani ma ahee, raalli iska ahaw.
Xisbiga Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa waxqabadkii tirada badnaa ee uu qarankeenna guud ahaan wax ka qabtay. Abaal buu inaga doonaya. Abaalka waa maxay? Inaynu mar kale talada qaranka ku celinno, aynu codka siino.
Xusbiga Waddanina waxaan leenahay waa ayaandaro idinkoo doonaya dalkan inaad maamushaan in fikirkiinna siyaasigihii uu noqdo inaydun tidhaahdaan muwaadiniinta kaarhkoodaannu gubaynaa. Waa arrin aad iyo aad u liidata, waa arrin aad iyo aad u daciifa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.